Xaaladda gobolka Soomaalidu ee Itoobiya waa laga deerinayaa. Abiy iyo Cagjar way sii kala fogaanayaan. Khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay. Soomaalidu waxay dhib weyn kala kulmaysaa ciidamada Xabashida ah ee la keena Qabri Dahar iyo dhulka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshaha Abiy uu damacsan yahay ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Halkan waa muuqaalka TV YouTube-keena. Fadlan muuqaalka like saar oo sidoo kale wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga kusoo dhiibo. Aynu ku bilownay xaaladda deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga deerinayaa, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy waxa uu rabaa in ciidamada uu keenay ee militariga Xabashida ah ay qaataan amarkiisa, islamarkaana aysan ku shaqeyn amarka Cagjar. Balse dadkii Soomaaliyeed oo aan Cagjar fiirinayn ayaa la dagaalamay ciidamada Itoobiya kadib markii rasaas ay ku fureen dad shacab oo waxba galabsan oo deganaa ama ku sugnaa Qabridahar suuqeeda. Arrintaas kadib waxaa dhashay kacdoon weyn oo shacabku ay sameeyeen, laakiin Abiy waxa uu aaminsan yahay ama uu u maleeyaaba in kacdoonkan uu gadaal ka riixay Cagjar. Cagjar isaga laftirkiisa waxba uu ka qablayahay oo waa ay u suurageli laadahay, maadaama isaguba uu rabo in kacdoonkan uu joojiyo islamarkaana uu u adeegsado si awooda. Shacabka Qabridahar iyo kuwa kale ayaa weli banaanbaxyo dhigaya. Deegaano kale oo Soomaalida ayaa ku daysaday, waxaana ay rabaa inay iska difaacaan oo ay iska celiyaan cid walba oo ku xadgudubta ciidamada Canfarta, kuwa Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Maxaaradaba. Dhammaantood oo isku duban waxa ay jab weyn kala kulmeen Qabridahar iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Waayahay, wararkan aan usoo laaban doonaa iyo xogo kale oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Ee haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine, Ruushka waxa uu ku hanjabay in uu ka aargoosan doono Ukraine isku daygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Putin, kadib markii la sheegay in diyaarad aan duuliye lahayn ay ku qaaday qasriga Kremlinka ee Moscow weerar culus. Kiev ayaa diiday inuu wax lug ah ay ku leedahay, wuxuuna ay ku eedeysay Ruushka in uu isku diyaarinayo weerar culus oo lagu qaaday Ukraine. Haddaba waa kuwan wax aan ilaa iyo hadda ka ognahay weerarka ee la sheegay in Arbacadii iyo Khamiistii lagu qaaday halkan. Sheegashada Ruushka ee Moscow ayaa sheegtay in laba diyaaradood oo la adeegsaday ama loo adeegsaday weerarka la sheegay in lagu qaaday hoyga Putin oo ku yaala qalcadda Kremlinka, balse ay naafeeyeen difaacyada elektroniga ee waddankan. Waxaanu ku aragnaa falalka inay yihiin falal argagixisanimo oo la qorsheeyey iyo iskuday lagu doonayay in lagu sameeyo nolosha madaxweynaha oo la fuliyey habeen hore ee maalinta guusha May 9-keeda, halkaasi oo joogitaanka martida ajnabiga ah sidoo kale la qorsheeyey in waxyeelo loo geysto, sida Kremlinka ay sheegtay. Dhinaca Ruushka waa xaq u leeyihiin in ay qaadaan tallaabooyin argoosi ah halkaa iyo sidoo kale markii ay u arkaan inay ku habboon tahay. Afhayeenka awoodda badan ee aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ku dalbanayo isticmaalka hubka awoodda leh ee joojinta iyo burburinta nidaamka argagixisada ee Kiev. Diidmada Ukraine waxa ay ku sheegtay inaysan ogolaan ama aysan qayb ka ahayn arrinkan eedeynta loogu jeediyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyey in dalkiisa uu weeraray caasimadda Ruushka ama madaxweynaheeda. Ma weerarno ama ma weerarin Putin ama Moscow, waxaanu ku dagaalanaa dhulkeenna, Zelensky ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Helsinki oo Finland ka tirsan xilli halkaas uu booqday. Mykhailo Podolyak oo ah kaaliyaha sare ee madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay weerarkan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka inay calaamad u tahay in Kremlinka uu qorsheynayo weerar cusub oo lagu qaaday Ukraine oo dhan. Waxa uu sidoo kale difaacay eedeymaha kii ugu cuslaa ee ay Moscow u soo jeedisay Kiev in ka badan 14 bilood oo dagaal uu socdo, wuxuuna sheegay inay muujinayso in Moscow ay diyaarinayso daandaansi argagixiso iyo sidoo kale weerar culus oo aan loo aabayeelin. Ukraine wax shaqo ah kuma lahan weerarada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Kremlinka. Ma weerarno Kremlinka sababtoo ah marka hore ma xaliso howl kasta oo military, ayuu yidhi. Wax ka yar sheegashadii Kremlinka, Ukraine waxay soo warisay digniino ku saabsan weerarada cirka ah ee caasimadeeda Kiev iyo magaalooyin kale. Ma noqon doonto markii ugu horreysay oo aanu aragno wax sidan oo kale ah. Bilowgii dagaalka waxaa jiray calaamado been abuur ah oo ay adeegsanayeen gonugosadka taageersan Ruushka ee dhulalka Ruushku maamulo, taasna waxa ay dad badani u arkayeen in horudhac u tahay duulaan ballaaran, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan waddanka Ukraine. Laakiin weerarka lagu eedeeyey wuxuu uu ku soo beegmay xilli aad xasaasi u ah, markii dadka reer Ukraine ay bilo u diyaarsanayeen nooc ka mid ah weeraradan lidiga ku ah. Waxaa xiise leh, labadii daqiiqo ee ugu dambeysay ama wax ka badan waxaanu maqalnay seeriga hawada ee Kiev maalintii, taas oo in muddo ahba aanu maqal. Markaa waxaad qiyaasi kartaa in magaaladu ay kacsan tahay xaaladeeda, Ruushkuna uu marmarsiyo ka dhiganayo weerarkan.
Aawe Putin markii weerarka la sheegay inuu dhacay? Ma jiro cid la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka, waxaana afhayeenka Kremlinka ee Dmitry Peskov uu sheegay in uu Putin ka shaqaynayay gurigiisa oo ku dhow Moscow Arbacadii. Fiidnimadii hore waxa uu si rasmi ah u joogay waa halka la yidhahdo St Petersburg baa halkaasi oo kula kulmay agaasimaha Opera oo ay sidoo kale tiyaatarka ballet ay kulan gooniya ku yeesheen. Waa maxay macnaha guud? Ruushka ayaa ku dhawaaqay weerarka la sheegay inuu ka dhacay ciribta shilal isdaba joog ahna ay geysteen oo ay ku jiraan qadadka tareenada ka hor dabaaldegga guusha caanka ah ee dagaalkii labaad ee adduunka. Munaasabadda 9-ka May waa markii Ruushku uu xuso guushii Suufiyeedka ee Naasiga, isaga oo dhoolatus militari oo aad u weyn u noqday dhacdo udub dhexaad u ah xukunka Putin. Peskov waxa uu sheegay in dhoolatuska Moscow uu u socday sidii la filayay, iyada oo wax isbeddel ah aan lagu sameynin qorshooyinka iyo in Putin uu ka qayb qaadan doono sidii loo qorsheeyey. Dabaaldegga goor, duqa magaalada Moscow ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda duulimaadyada aan duuliyaha lahayn ee aan la fasixin ee loo yaqaano dulmara, ee kuwaas oo dulmara caasimadda waddanka Ruushka. Ruushka ma bixiyey cadeymo weerarka ku saabsan? Waa su-aal kale oo la isweydiinayo. Ma jirin xaqiiqooyin madax bannaan oo ku saabsan weerarka la sheegay ee Kremlinka, kaasoo mas-uuliyiinta Ruushku ay u adeegsadeen aragtiyo la xiriira xaaladan guud iyo sidoo kale arrimaha kale, maadaama ay jiraan dagaalooyin iyo weeraro kale. Su-aalaha ayaa sidoo kale ka dhashay sababta Kremlinka ay u qaadatay saacado la soo sheegayo dhacdada iyo sababta muuqaalada ay sidoo kale soo baxeen goor dambe oo maalinta. Video lasoo dhigay habeennimadii kanaalka Telegramka ee wararka Moscow oo laga soo toogtay ama waxaa la sheegay in webiga kasoo horjeeda Kremlinka toogashadu ay ka dhacday u muuqatay mid muujinaysa qiiq kor u kacaya dhismayaasha. Marka loo eego qoraalka la socda muuqaalka, dadka degan dhismo guri oo u dhow ayaa sheegay inay maqleen jug iyo qiiq ay arkayeen qiyaastii 8:30 subaxnimo oo waqtiga maxalliga ah. Waa ay adag tahay in la sheego nooca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsada weerarkan, laakiin sida muuqato waxaanu arki karnaa muuqaalada wax ku qarxaya Kremlinka oo ku yaala Fagaaraha Cas, ayuu yidhi Pavel oo falanqeeya difaaca Ruushka u shaqaynayay, sarkaal sare uga tirsanaa ama hore uga tirsanaa Ruushka ayuuna ka mid ahaa, waana cilmi baare hadda ka tirsan Midowga Suufiyadeed. Marka wax hawada ku jiray waxaa hoos u dhigay ciidamada Ruushka oo dhulka ayay galeen, taas ayaana badbaado u noqotay bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamulkan. Weli waxaa taagan xaaladda in ay tahay mid cabsi cabsi ah, iyadoo dhinacyadu ay rabaan inay isbeddel ku sameeyaan, maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo aanu joogsi lahayn. Eedeymaha Ruushka iyo sidoo kale kuwa kale ee ay jeedinayaan Ukraine ay yihiin kuwo aanu la saadaalin karin. Ruushka waxa uu si toos u sheegay inuu aarsan doono weerarkan, islamarkaana uu ku argudi doono weerar kale, inkastoo Ukraine laftirkoodu ay sheegaysa in weeraradan uu ku hanjabaya Ruushka uu ku qaadayo magaalada caasimadda ee Kiev, taas oo cabsi weyn ay ka muujinaysa bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Kiev. Kiev waayahanba weeraro kama aysan dhicin oo waxay ahayd meel nabdoon oo ay dadku dib ugu laabteen, laakiin hadda cabsi weyn ayaa laga muujinayaa. Waxaa laga baqdan qabaa in weeraro ciri dhula lagu duqeeyo magaalada caasimadda ee Kiev, Ruushkuna uu bilow yahay sheegashada been abuurka ah weerarka ku aadan Kiev, sida ay Ukraine aaminsan tahay. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.